Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee hadda live-ka noo daawaneysa iyo inta gadaal naga daawaneysa doontaba, Ilaahay idinkiisa. Waa barnaamijka aan maanta ugu magac darnay Madaxweyne Bareer oo Shacabka Hogaami, Jooji Qaadka Kenya. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaad fariintan, waa fariin aan ugu talagalay inay gaarto madaxweynaheena iyo dowladeena, waana fariin ka turjumaysa dareenka shacabka caafimaadka qaba ee Soomaaliyeed. Fadlan barnaamijkan share gareeya si uu u gaaro meelaha aan rajeyn ugu talagalnay oo ah ummadda Soomaaliyeed qeybteeda go'aan qaadashada leh, saameynta leh, maaragtay damiirkoodu noolyahay iyo inta maaragtay mas'uuliyiinta ee waxgaradka ahba. Waxaan la soconaa jaadku dhibaatada uu ku hayay ummadda Soomaaliyeed oo ahayd dhibaato aada u tiro badan oo aan xad lahayn. Qaranjabkayagii dhibaatooyin fara badan ayaana soo gaaray, cadowyo fara badanna way naga faa'iideysteen. Dalkeenna wuxuu noqday dal baaba-ay, cadow kasta uu ka faa'iideystay. Maaragtay dhibaatooyinka heerka aan gaarnay wuxuu noqday baaba-eenii ayaa wuxuu ilo dhaqaale u noqday. Si fiican ma la ii maqlayaa horta? Fadlan iisoo qora haddii si fiican la ii maqlayo. Haa, iisoo qora. Si fiican ma la ii maqlayaa? Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haa, iisoo qora fadlan haddii si fiican la ii maqlayo. Waxaa dhacday inuu baaba ah iyo dhibaatada waddankayagu uu noqday ilo dhaqaalo u noqday wadamo fara badan. Sidoo kaleeto wadamo fara badan oo soo kabashadeenna iyo soo noqoshadeenna iyo dowladnimadeenna ay dhaawac dhaqaale u geysan kartana siyaasadda way kusoo biireen. Waxaa dhacday adigu inuu macnaha kama sheekeyn karno, waayo inteena badan waa ka dharagsannahay reer owyaa ku lahaa inaan gaarnay, inaan tusaale u noqonay, tusaale loo soo qaato waddan burburay iyo dhibaato meel ka dhacday iyo xumaanta oo dhan inaan tusaale u noqonay. Waxaa tusaale hadda rabaa inaan focuskayga saaro wadanka Kenya oo ka mid ah wadamada ugu horeeya oo ka taajiray baaba-ah iyo burburka Soomaaliyeed. Kenya keligeed maaha, wadamo badan baa ka taajiray, laakiin waxaa Kenya ay hadda hormood u noqotay wadanka samri waayey oo maaragtay qarannimadii Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ay geli la-dahay. Waxaan xasuusanaa inuu mataqaanaa qaxootigeenna qaabab aada iyo aada u fara badan, waa mahadsantahay Maxamed, qaabab aada iyo aada u fara badan ayaa looga faa'iideystay. Qaxooti baa la hayaa, hay-adaha qaxootiga adduunka dhaqaalaha looga qaataa, shaqaalaha looga qaataa. Hase ahaatee waxaan la soconaa inaan qaxootigeena wax la gaarsiiye jirin ee dadkeenu ay yihiin dad ayagu isku tiirsan. Waan la soconaa xafiisyada iyo hay-ad kasta oo Soomaaliya wax ka qabtaa tiraahda inay xarunteeda iyo xafiiskeedu Kenya ahaa. Xitaa waxaan idin xasuusinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, waxyaalihii shaqada looga qaaday waxaa ka mid ahaa amarkii uu amray hay-adaha qaxoot. Codkayga waa fiican yahaa dadku idhahayaan maaragtay. Shams waa ku salaamayaa. Waxyaalihii xilka looga qaaday waxaa ka mid ahaa inuu codsaday hay-adaha Qaramada Midoobay inay soo guuraan oo Xamar ku shaqeeyaan, waayo hay-aduhu xafiiskooda shaqaa abuur bay leeyihiin, dhaqaalo fara badan baa ku baxa, miisaan waxaas guriga lagu kareynaya iyo waxaas dibadaha looga shaqeynaya oo dhan lacagtii wadanka loo soo qaaday bay ka qeyb tahay. Sidaas daraadeed waan la soconaa waxyaalihii garaaftay ee ra-iisul wasaarenimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka mid tahay amarkii uu amray in hay-adaha ay soo guuraan, maaragtay hay-adaha UN-ta oo xafiisyada Kenya ku leh.
Dagaalkii wuu socday, waan la soconaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay maaragtay inay Kenya markasta isku dayeysay inuusan soo noqonin ama soo bixinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanad la socotaan. Raalli ii ahaada. Hadda see yahay? Hadda codka see yahay? Shamsa waa ku salaamahayaa. Fadlan codka iyo hadda see yahay? Dhibaatooyinkii badnaa oo ay Kenya ka cabanaysay ama ka cararaysay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta iyo dhaawaca kasoo gaara. Waxyaalaha marka aan hadda rabo inaan kusoo koobo arrinta waa arrinta qaadka. Qaadku wuxuu gaaray dhaqanka Soomaalida waagii hore ay dadku qaadka cuni jireen wuxuu ahaa xad buu lahaa, dad kooban baa cuni jiray, dadka inta bulshada inteeda badanna shay ka mamnuucuu ahaa. Khaasatan tusaale dumarka qof xun unbaa jaad cuni jidhay waqtigii maaragtay aanu wadankeenu uu nabadda qabay oo aan dowladda ahayn. Laakiin jaadkii dowlad la-aantii waxay dhashay in jaadkii lagu faafiyo bulshadii, waayo dhaqan gadoon, akhlaaq xumo, baaba bulsho, qarannimo, dhaqaale xumo, wax kasta oo dhibaataha la socda. Maandooriye ayaa waxaa inta lagu keenabaa diyaarad kaasha lagaa raranaya. Waxyaalaha aada iigu xanuunka badan oo dhaqamada aanan jiri jirin ah oo jaadka la iiga sheegay ayaa waxaa ka mid ah reer baadiyihii inuu bartay. Tusaale waxaa lagu leeyahay nin cunug reer baadiye ah baa soo kacahaya, cunug reer baadiye ah ayaa soo kacaya, jaadku wuxuu sameynhayaa haluu soo kaxaysanhayaa, haluu soo kaxaysanhayaa, islaanta jaadka gadu u keenhayaa, hashii bay u qiimeynaysaa. Waa tusaale $1000 baa la leeyahay, $1000-kaas buug iigu qor, $1000-kaas jaad buu kaga qaadanhayaa, $1000-kaas hadda codku seeyaha, $1000-kaas jaad buu kaga qaadanhayaa. Waxaa dhacaysa jaadkaas markuu ku dhamaysto $1000-kaas inuu haddana hal kale keenahayo. Waxaa la ii sheegay roobku markuu doo in geelasha laga soo sooco laleeyahay geelii jaadka. Taas macnaheedu maxay ahayd? Waa ishii ugu dambeysay oo ummadda dhaqaalaheeda, ilaa xoolaha nool baa Soomaaliya dhaqaalaheeda saldhigu ahe, ayaa markii kaashkii iyo caddaankii la dhaafay ayaa waxaa loo tegay waa sayfinkii khasnadii ummadda oo ugu dambeysay. Heerkaas ayuu jaadku naga gaarsiisan yahay. Waxaa kaaga sii daran waddanka Kenya jaadka keliya maaha, heer ay gaartay baddeenni inay sheegato oo siyaasadeenii ay raad ku yeelato oo ay waddankaba xornimadiisii aan hoosta ka ay diido oo mataqaanaa aysan waddan xora ula dhaqmin. Waad la socotaan siyaasiyiintoodu inay leeyihiin ciidamadeenu uma tegin Kismaayo inay Al-Shabaab la dagaalaan keliya, ee inay maaragtay waxay u tageen mataqaanaa halkaas difaac looga xirto oo laga samaysto meel dhexe oo aan labada waddan midna ka tirsanayn oo laga ilaaliyo Kenya. Calaa kulli xaal, arrintii badda waad la socoteen cadaadiska iyo dhibaatada ay dowladeena la marsiiyey. Fariintan waxaan toos ugu dirahayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaale mudane madaxweyne, dhibaato ay Kenya awooday kuulama aysa harin. Geed gaaban iyo geed dheerba way u fuushay dagaalkii ay kugula jirtay adiga iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Heerka maantayto wax ayadiibaa karays gashay markii jaadkii la joojiyey, ayadii baa dacwo dhibaato gashay, ayadiibaa isku banaan baxaysa, ayadiibaa aaminida baaba iyo dhaqaale soo gaara. Maanta inay jaadka laga joojiyo oo loo fasaxo jaadka loo fasaxaa waxay raalliga ahad hadallada isku qasaya, because aad baan xamaasaneysanahay, because waxaa ii sawirmahaya Kenya oo jaadkii loo fasaxay baa dhiigga igu karahaya. Waxaa dhibaatada maantayto inaad Kenya jaadka u fasaxdaa waxay la macno tahay Kenya hog kusoo dhacaysa inaad soo bixisay, waana arrin aada iyo aada nasiib darro u ah cadowgaagii oo hog ku dhacay inaad soo bixisid. Kenya waxay intaas oo dhibaato ah u geysatay baddeena inay qaadato, dhulkeena qaadato, qarannimadeena hor istaagto. Maantay baahi aan u soo saarno, santuur waa ku salaamayaa, baahi aan u soo saarno inaan hogga ay kusoo dhacaysa aan kasoo badbaadinaa ummadeennu ma qabto, waayo waxa naga soo galaa waa maandooriye.
Waxay naga qaadataa waa dhaqaalaheenii oo dhan, xitaa shay noogama bedelato ee kaashkaa diyaarad lagu rartaa. Waa damiir xumo, waa dowlad la-aantii siyaasadii dibadda. Waa xaqiiqa, wax aada iyo aada u fara badan baad ka qaadateen oo aan ku faraxsannahay oo aan ku faanayno maantay qarannimadayadii iyo dowladnimadeena ay soo noqotay. Fadlan, arrintan credit bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuugu haysaa, sharaf bay kuugu haysaa adayga aad ku adkaysatay inaan dacwada badda laga soo celinin. Maantay midii mid lamid ahaa taagan inaadan jaadka sii daynin waxay tahay arrin shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhaha ku hayaan. Doorashaduna marka ay furmatana waxyaalaha lagu xisaabtamahayay ka mid tahay. Waxay isku dayeysaa meel kasta oo ay ku qaban kardha inay ku qabato, ay dowladnimadeena qabato, si kasta u dhibaatayso si jaadka loogu fasaxo, maadaama ay meel kasta oo ay qabatay dacwadii badda soo celin weyday. Maanta jaadkaa miiska saaran. Fadlan, mudane madaxweyne, jaadka ha fasixi. Fiitada aada saartay waad arki kadhay social mediada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxadda iyo guusha ay dareemahayeen iyo hambalyada ay jeedinhayeen. Markii horena sida looga naxay golihii wasiiradu inay dhaheen canshuur baan ku kordhinayna. Canshuurta aad ku kordhinayso qiimaha la siinayay kordhinaysaa. Sidaasi daraaddeed canshuurta lagu kordhinhayaa wax macno ma samaynayso, waayo ugu dambayn shayga qiimaha iyo marka la qaaliyeeyo qofka u dambeeya oo cunahayo oo afkiisa galahaya baa canshuurta bixiya. Canshuurta ma bixiyo shayga qofka soo saaraa, ee qofka ay afkiisa galaysa oo ugu dambeeya baa bixinaya, waayo qofkaasi canshuur kasta oo lagu daro asaguna dhaqaaluhu ku darahaya buu ku darahayaa. Sidaasi daraaddeed fadlan, shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay, barnaamijka sheergareeye ha la gaarsiiyo dowladda. Waxaanu kaa codsanaynaa in aan jaadka la fasixin, in aan jaadka la fasixin. Weliba waxaan ku faraxsanaan lahayn si geesinimo leh oo sharaf leh in aad maantayta u caddaysataan oo la yidhaahdo maya, waa joojinay, aanaan karoona ku marmarsiiyoon, aanaan marmarsiiyo u yeelin, sidii qarannimo iyo dowladnimadeenna oo buuxda kaamil uga dhigno, la caddeeyo jaadka Kenya Soomaaliya waa joojisay. Dhaawac guul siyaasadeed weeye. Ummadeenii kalsoonidii iyo dowladnimadeenii bay qayb ka tahay. Farxad bay noo tahay, isku kalsoonideenay muujinaysaa, kalsoonaanta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kugu qabaan bay qayb ka noqonaysaa. Intaad u adkaysatay in labadeed la eg sharaf aad ku yeelatay baa kugu siyaadaysa. Fadlan, mudane madaxweyne, jaadka yaa nala ku fasixin. Waxaan isku dayay inaan helo qiimaha jaadka uu ahaan jiray. $20 buu ahaan jiray markii horeeto oo aan la joojin. Mar maantana waxaa la ii sheegay $60 ilaa $80 inuu yahay. Yaa jaad $60 ilaa $80 ka bixin kara? Waa qof dhintay oo addicted noqday oo rehabilitation iyo in la dayac u baahan. Kaas gaaray jaadka inuu $80 ka bixiya, qofkaasi waa qof dhintay. Bulshada marka imisaa jaad dullaystay? Percentageka uu dullaystay waa ka yaryahay percentageka iyagoo maaragtay meel kasta markii la iska dhiga cuni jiray. Sidaas daraaddeed fadlan ha nagu fasixin. Baraka la-aan baa la socota. Kuwa dhahaya waan ka shaqaynaa, dhaqaalaan kasoo saarnaa, maxay ka dheefayaan? Dhaqaal xaaraan bay ka quudinhayaan carruurtoodii, xaaraan bay ku quudinhayaan. Carruur barakala iyo reer barakala bayna dhalahayaan. Ilaahay wuxuu siinhayaa irsaaqad ka baraka badan oo xalaal ah. Fadlan, arrintan waa inaan jaadka nagu soo noqonin. Weliba waxaan dowladeenna ka codsanaynaa si dowladnimo iyo qarannimo iyo madax banaani leh in la dhaho jaadku dhibaato buu ku hayaa ummadeenna, waana joojina, waayo dhibaatada uu nagu hayo xornimada. Macnaha inaan cudurdaar u raadino coronaan u joojinay ma aha. Waxaa la ii sheegayaa hadda, waxaan arkayaa mahuweynuhu xukuumaddu waxay u joojisay, waxay tiri ilaa dadka Soomaaliya diyaaradaha loo fasaxo. Daad macnaheedu waxa weeye ahaan, laakiin waxaa loo joojiyey fursad. Kenya colaadis baa ku socda, dagaal bay ku wadaan, dhaawac bay, dagaal bay kula jiraan. Sidaas daraaddeed in ay cadaadiska lagu hayo waxay la macno tahay haddii maanta jaadka loo furo dowladnimadii Kenya in la badbaadiyey shacabkeedii, annagana dowladnimadii iyo umadnimadayadiina aadba ay baaba-ayso. Waayo qofka maandooriyahahi go-aan saxa ma qaadan karo, qadiyad uma istaagi karo, hadaf uma istaagi karo, mabda uma istaagi karo. Waktigiisa iyo noloshiisii oo dhan way baaba'san tahay.
Sidaasi daraaddeed, fadlan yaanalo Ilaahay baad ugu dhawaanaysaa oo maandooriyaad joojisa, shacabkaagi baad ugu dhawaanaysaa oo qarannimiya qabbaad dareensiisa, dhaqaalihii ummadaad soo nooleynaysaa. Mudane madaxweyne, doorasho baa soo socota, fadlan ku darso sharafta aad ku kaambayn garaynayso joojinta jaadka. Aad iyo aad bay u noqonaysaa guul iyo sharaf kuusoo hoyatay. Waa codsi bulsho, ma ahan codsi qof ahaaneed keliya, laakiin waa codsi. Waxaan ku hadlayaa codka bulshada Soomaaliyeed. Intaasaan soo baaritaan soo sameeyey, fikradaha bulshada soo aruuriyey, ilamaa maaragtay boqolaal qof baan waxaan ka dhexelay. Intii aan baruhaya hal qof baan arkay wax jaadu doodahaya oo dhahaya caruur baa lagu korsadaya, dhaqaalaa lagu sameeyaa. Fadlan ummadda Soomaaliyeed codkeeda ha la maqlo. Mudane madaxweyne, codka ummadda Soomaaliyeed inaad maqashaan jecelnahay, adiga iyo dowladaaduba. Maandooriyahan hanala ka joojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, hooyooyinka Soomaaliyeed ha la badbaadiyo. Xalaashoodaa ka badan, xalaashoodaa Ilaahay u barakaynhayaa. Beerahooda iyo waxa uga soo baxa iyo bisnisyadooda kale helayaan baa ka tiro badan. Wax daro maandooriye caruur laga quudiye baraka yeelan mahayaan, reero maandooriye laga quudiye baraka yeelan mahayaan. Waxa weeye ina maaragtay waxay hadda waxaan la yaabanahaya, waxay dhaheen argagixisadaan ku biiranaa, oo hadday ku biiraanna yaa uga maaragtay ma awalba anagu maaragtay argagixisada awalba waa la diriri jirnay, ayagana waa la diriraynaa. Waxay dhaheen dawladooday ku banaan baxayaan oo leeyihiin ogoleysihii Soomaaliya. Mudan madaxweyne, waxaan u baahanay inaad noo cadaysaan dawladda shacabkeena u caddaato iyo Kenyaba inay dawlad xora taho oo aan Kenya amri karin. Shacabkooda way ku dawladooda ay ku banaan baxayaan oo jaadka Soomaaliya hala fasaxo. Ma dawladdaa Kenya xukuntaa? Haddii xitaa hadda fiiri Tanzania, wadamadii aysa diyaaradooda tagayn bay ku dartay, laysimadii baa laga kansalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahayn waaxda duulista hawada Soomaaliyeedna in ay kansasho laysimada shirkadaha Kenya. Guul baynu ahaan lahayd. Dardaarankayga waxaan kusoo gabagabaynhayaa, fadlan messagekayga iyo fariinta shacabku waxay tahay yaan nala ku soo celinin maandooriyahaas, yaan lagu soo celinin. Ummadii waa ka raysatay, ummadii waa ka raysatay. Waxaa lagu le baaritaana aan soo sameynay, waxaan ogaanay 10kii reer oo maandooriyo geli jiray, afar ama saddex ka yar baa weli raadinaysa, laakiin toddoba ama sideed waxay aadeen wax soo saar kale iyo dhaqaalo kale. Marka insha Allahu waan barnaamijyada noocaana waan soo diyaarin doonaa, laakiin shaqaan leeyahay maanta si deg deg ahaan usoo diyaarshay. Aad baana idiin salaamahayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijyadan in la sheergareeyo, in kulligan codkeennana aan dhiibano, codkeennana maqashiino dowladda federaalka Soomaaliya in aysan maandooriyahaas nagu soo daynin. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiisay ajar ku helaysaa oo maandooriya joojisa. Xukuumadda Ilaahay barakaynhaya oo maandooriyaa la joojiya, dhaqaalihii baa noo baaqanhaya, akhlaaqdii baa noo dhismaysa, dib u dhiska bulshaday ka mid tahay in maandooriyaha la joojiyaa. Waxaan halkan ka hambalyeynhayaa walaalkay Abuukar Cawaale oo dadaal aan kala go' lahayn ugu jira in maandooriyahaas ummadda laga xoreeyo. Halgan weeye wuxuu ku jiraa. Fadlan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lihi ha soo taageero, hana taageero dhaqdhaqaaqan Qaadiid, waayo xornimada Soomaaliya buu qeyb ka yahay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.